Magacayga waa Mubashir Sheekh Cabdikariin Khaliif. Waxaan ugu horrayntii soo dhowaynaynaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo sideeda maanta dalka dib ugu soo noqotay, muwaadiniintaasoo ka yimid dalka Suudaan oo dagaalka sokeeye uu ka dhacay. Waxaan leenahay, walaalayaal, ku soo dhowaada dalkiinna hooyo oo laydinka jecel yahay ayaan gacmo fura idinku soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinaynaa xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda oo hawshan baaxad weyn ka qaatay iyo hay'adaha caalamiga ah. Waxaa kaloon ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa hawshan inay naga caawiyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawiyaan. Waddankaas dhibaata ka dhacday, dad baa xuduudiyadii jiifa. Annagoo ka duulayna hadafka ergeyga gaarka xafiiska muhaajiriinta iyo ciyaalka, waxaan ka codsanaynaa, aan haddana u soo jeedinaynaa baaq ah in ummaddaa la caawiyo sidii waddankooda hooyo dib loogu soo celiyo. Arday baa jirta oo fara badan oo meesha ku dhibaataysan, dad waayeelina, carruur wataa jira. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, hawshaas hana laga fududeeyo, hana lala fududeeyo, waxaa nagala qabto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.